Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimi reer Khaatumo Minnesota oo isugu yimi inay kulan ku yeeshaan taageeridda maamulka Khaatumo iyo wadahadalka Somaliland. Cabdi Jirde, maxaad odhanaysaa?
Aad baanu idiin salaamaynaa cid allaala iyo ciddii halka naga daawanaysaa. Waxaanu taageero buuxda aanu u diraynaa ama u gudbinaynaa maamulka Khaatumo State of Somalia. Nin walba sidaa ula soco.
Mahadsanid, Faadumo Godane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Khaatumo meelay joogaan dal iyo dibadba. Ka dambe waxaan taageerayaa maamulkayga Khaatumo State of Soomaaliya, madaxweynahayga Cali Khaliif Galaydh. G11na waxaan leeyahay, G11, anigu weligay media kama hadline. Makulaashu waxay dhashaa shan cunug, xabad iyadaa cunta. Ha noqonina kii xabadiisa cunay. Shalayna durbaanka inaad noo tuntaan, maantana noo daadisaan. SSC baa shalay dumiseen, Khaatumana aad maxaan ku leeyahay maanta tidhahan waa duminaynaa, mid kaleaan asaasaynaa. Weligayo ma mid baan duminaynaa, ma mid baan asaasaynaa? Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Taasi waxay ahayd Faadumo Godane. Halkana waa Cali Soofe, guurtida Khaatumo guddigeeda ee Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku salaamayaa guddoomiye Xamuuse. Waxaa si buuxda u taageerayaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo oo meel aada u fiican maraya. Waxaana mar labaa taageerayaa maamulka Khaatumo. Waxaa weeye maamul baynu samaysanay. Waxaa weeye aynu intuu meel ka gaadhayo aynu wadno oo aynu ka dayno horimaadka taagan ee mar walba. Waxaa weeye dee lugaha la isqabanayo ina kuma habboona. Aynu taageera dhammaan maamulkeena. Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Iminkana Xaawo Gaas, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Khaatumo ee Minnesota, ahna guurtida hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan taageersanahay oo si buuxda u taageerayaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada ay kula jirto. Waa soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Khaatimo baalasheedii baanu nahay. Nin walba nina waxa isku day Khaatimo inaad wax yeeli karto, waxba lama yeeli karo. Madaxweynahan waxaan leeyahay, go ahead, meeshii allaale meeshii aad wax ku furtaan kugula soconaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xaawo Gaas, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Minnesota. Halkana waa Axmed, wiilka sanadka.
Waa salaamatihiin. Khaatumo ha noolaato.
Mahadsanid, Axmed. Halkana waxaa fadhiya Cumar Dhuudhi, madaalaha Khaatumo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Dhammaantiin waa idin salaamayaa ummadda Soomaalida liveka iyo wada daawanayso. Khaatuma ha noolaato. Akhriya adduun meeshay ku dhimatay ku dhimanayna. Waa idin salaamay.
Waad mahadsantihiin. Halkana waa weriyaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Yaasiin Ducaale, weriyaha caankaa ee had iyo jeer aad ka daawataan shaashadda TV-ga Kalsan iyo kaftanka siyaasadda, ninka Cali Xaraare nafta u keenay. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, marka hore. Marka labaad, waxaanu halkan isugu nimi inaanu taageerno wadahadalka u socda Somaliland iyo Khaatumo. Waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Madaxweynahan waa salaamaynaa.
Allah yasalim, Allah yacis. Halkana waa caaqilkii Xuseen Mukhtaar Xasan Dayl. Ku soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaadna waxaan idin leeyahay Khaatumo guul, Soomaali guul. Wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo waa midhaha iyo isu imaanshaha Soomaalinimo dhaba oo mar labaad u soo noolaato. Guul, taageero labadaba waa siinanaa. Khaatumo guul. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Mukhtaar Xasan. Iminkana halkan waxaa ila taagan Cabdimaalik Indhataag oo isna ka mida guddiga reer Khaatumo ee Minnesota. Maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaaman tihiin. Waxaan halkan maanta u joognaa, haddaanu nahay guddigii jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota iyo jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota, inaanu halkan ka taageerno xukuumadda Khaatumo State uu hogaamiyey Mudane Cali Khaliif Galaydh, aan kuna bogaadino wadahadalka ay la furayeen maamulka Somaliland. Insha Allahna waxaanu ka rajaynaynaa wax wanaagsan oo dadka iyo dadkaba u wanaagsan inay ka soo baxaan. Cid kasta oo arrintaas ka hor dhacaysa oo kana hor imaanaysanana waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay suga maxsuulka ka soo baxa intaydaan hadlin oo teleefanada qabsan. Waa asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimaalik. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halka kan deed waxaa isugu yimi dadka reer Minnesota oo taageeraya Wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanuna also ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo gobollada ka soo jeedaa inuu maaragtay taageero maamulkeenna, waa isu soo dhowaanshaha dowladnimada dalkeenna. Marka waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Marka sidaa iyo waa haddii Ilahay idinka leeyahay, caalamka dadka joogo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda taageeraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.